بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بعد حمد الله، waxaan u mahad celinayaa منظمة الإحسان للرعاية الاجتماعية faraceedii gabdhaha oo ay madax u tahay ukhtuna Umu Xanaan iyo tiimkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda ha weyneeyo kulankan aadka u qurxoon ee ay soo qabanqaabiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Saciid, jazaa Allahu khayran. Waxa uu noo soo gudbiyana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ku weyneeyo, ha ku cusleeyo, annagana ha nagu anfaco. Sidoo kale sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo insha Allahu tacala iga dambeyn doona, isagana Ilaahay ajirkiisa ha weyneeyo. Walaalayaal, sida Sheekh Cabdixaliim uu sheegay, kelimadaydu waxay ku saabsan tahay alxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku wuxuu ka mid yahay gabal iimaanka ka mid ah weeyaan, ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimadda ayada ah waa qayb ka mid ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo alimaam Muslim uu soo saaray. Mansilada ay leedahay akhlaaqdu guud ahaan qayb ka mid ah waa tuu Sheekh Saciid uu ka hadlay. Akhlaaqdaas faraha badan oo mansiladaas leh adduunya aakhiraba waxaa ka mid ah khuluqa loo yaqaano khuluqulxayaa, xishoodka ayaa kow ka ah, ama wuxuu ka mid yahay akhlaaqda ugu waaweyn ee diinteennu ay la timaaday. Bal nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi, walxadiidu xasan cinda Ibni Maaja, ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay khuluq lagu yaqaano, akhlaaq lagu yaqaano. Diinteenna islaamka nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, dabeecadda lagu yaqaano waa xishoodka. Marka xishoodka muxuu yahay? Alimaam Aljunayd raximahullah ayaa fasiray, wuxuu dhahay xishoodku waa xaalad ka dhalata laba arrimood. Waxay ka dhalataa, buu yidhi, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu galay haddaad bini aadam tahay, si khaasa haddaad muslim tahay, inaad isku fiiriso iyo taqsiirka iyo gaabinta aad ku jirto, hadday tahay cibaado Ilaahay iyo daacadiisa saaad uga gaabinayso, hadday tahay sida aad macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu degdegayso ama aada mar walba ku dhacayso. Macsiyada aad ku jirto iyo daacada aad ka gaabinayso iyo nicmooyinka aadka u faraha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galay marka aad isbarbar dhigto oo aada isku fiiriso, waxaa ka dhalanaysa xaalad loo yaqaano alxayaa, xishoodka. Maxay keensanaysaa marka? Waxay kugu kicinaysaa xumaantii oo dhan inaad isaga tagto, liannahu xumaanta inaad samayso iyo nimcooyinka lagu galay isuma dhigmaan, iskuma habboona. Waxay kugu kicinaysaa oo kale wanaagga inaad ku dadaasho oo aad samayso, liannahu nicmooyinkan waxaa laguu siiyey oo ciiddaas ka badan oo aan la tirin karin ama lasoo koobi karin inaad uga faa'iidaysato aakhiradaada oo aad miisaankaaga ku cuslayso oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Marka xishoodku haddii lasoo koobo waa dabeecad wanaagsan oo xumaantana kaa celinaysa oo kaa xakamaynaysa, wanaaggana kugu dhiirinaysa. Xishoodka marka walaalayaal boos aada u weyn ayuu ka joogaa diinta islaamka. Akhlaaqdaas sheekha uu ka soo sheekeeyey waxaa qurxiya oo madax u ah xishoodka. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi calayhi salatu wasalaam, alxadiidu cinda Tirmidi, maa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaanahu. Xishoodku wax kuma barxamo ama ma galo ilaa waxaas wuu qurxiya, ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa doonto wiil xishood leh haddaa aragto wuu qurxoon yahay, gabar haba sheegin, hadday qurxooneed xishoodka hadduu ka maqan yahay quruxdeeda waxba ma sheegayso. Waxa ugu weynee qurxiya waa xishoodka. Gabar dabeecad wanaagsan oo dabeecadaha wanaagsan oo dhan ay ku udil yihiin Laakiin xishoodka uu ka maqan yahay waxba ma sheegayso. Iska daa akhlaaqda keliya, sida xadiiska sheekha uu sheegay, jazaa Allahu khayran, cibaadadii ayaaba haddii qofka ayada keliya ku dadaalo oo uu akhlaaqda iska dhaafo, waxtarkeeda uu aada u yaraanaya. Marka walaalayaal, xishoodka waxyaabaha uu ku fiican yahay ama fadaa'isha uu leeyahay waxaa ka mid ah macaasida iyo waxyaabaha xunxun ayuu qofka ka xakameeyaa. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonaynin oo aadan xishoodba lahayn, waxaad doonta samee. Micnaheedu waxa weeyaan, haddaad xishoonayso waxaad doonta ma samayn kartid, xumaanta kuma dhiiran kartid. Xishoodkii ayaa kaa xakamaynayo oo kaa qabanayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaa'isha ama faa'idda uu leeyahay iyo ahmiyadda uu diinta Islaamka ku leeyahay, dardaaramada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada siiyey waxaa ka mid ah inay xishoodaan. Saciid ibn Yaziid Alasdi, saxaabiga la yidhaahdaa, nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam, alxadiidu cinda Axmed watabaraani fi lkabiir. Wuxuu ka codsaday nabiga calayhi salatu wasalaam inuu dardaaran siiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Uusiika an tastaxyii min Allahi caza wajal kamaa tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmik." Dardaaran maad iga rabtaa? Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka xishooto sida aad uga xishoonayso qof wanaagsan oo tolkaaga ka mid ah, yacnii qof sheekh ah oo wadaad ah. Maalan Sheekh Saciid, jazaa Allahu khayran, khayran ku tuhumaynaa, hortiisa wax xumaana inaad ku samayso ood ku dhiirato waad ka xishoonaysaa. Intaas iyo in ka badan waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishootaa, liannahu wuu ku daalacanayaa, wuu kuu jeedaa, xaalad kastoo aad ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka warhayaa. Marka dardaarankaas nebiga calayhi salatu salaam uu saxaabigaas siiyey, adiga walaashayda ah waa dardaaran lagu siinaayo, aniga waa dardaaran la siinayo, qof kastoo muslim ah waa dardaaran la siinaayo. Marka xadiiskaas wuxuu daliil u yahay, marka maadaama nebiga uu dardaaran siiyey saxaabigaas calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi xisho, xishoodka inuu muhiim yahay oo uu boos weyn ka joogo diinteenna Islaamka. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sida xadiiska cinwaanka muxaadarada uu yahay oo aan ku furfurnay, waa qayb ka mid ah ayuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam xishoodku iimaanka. Riwaayad kale oo isla xadiiskaas ah, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: xishoodka iyo iimaanka waa laysku lamaanay, waa isla socdaan. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Midkood haddii la qaado oo meesha laga waayo, kan kalena waa la waayi. Haddii aad iimaan sheeganayso oo aadan xishoodna lahayn, iimaankaaga waxba kama jiro. Waalcaksu bilcaks, haddii aad iimaan leedahay waa inaad xishood leedahay. Haddii xishood aad leedahayna, xishoodkaas haddii uu dhabkaa yahay wuxuu kugu dhalinayaa inaad iimaankaaga iimaan qaadato ama iimaankaaga uu saro maro. Fawaaiddiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, xishoodku waa khayr. Wanaag kasta haddaad rabtid, xishoodka ayaa horseed u ah oo kuu geynaya. Nabiga ayaa yidhi calayhi slat slam, min xadiidi Cimraan bin Xusein cinda Albukhaari wa Muslim, wuxuu yidhi: "Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr." Xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Riwaayad kale: "Alxayaau khayrun kulluhu." Xishoodku kulligiisu waa khayr. Ha u malayni marka waxoogaa hunguri ah oo aada ismoodsiisay xishood dartii inaad u weysay inuu khayr kuu yahay. Inaad weyse ayaa khayr ah. Khayr kasta haddaad rabtid, haddii waddooyin fara badan lagu siiyo ama laba waddo lagu siiyo, xishoodka uu mid yahay, midkaas qaad, kaas ayaa khayr ah. Waxyaabaha cajiibka ay culimmada sheegaan waxaa ka mid ah ibnatu Shucayb, qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu dilay ninkii gaalka ahaa, uu soo cararay, Madyan yimid, waa tii uu arkay dad biyo, yacni xoolahooda biyo waraabinaya. Geesuu istaagay maadaama uu marti ahaa. Culimmada waxay leeyihin marka Nabiyullaahi Muusa laftiisa calayhi salaam fii hadihi alxaala wuu xishooday, dadkaan uusan aqoonin inuu iska dhex galo, uusan fahmayn, uusan garanayn, uu ka xishooday, gooni uu istaagay. Marka dadkii markay howlahooda dhammaysteen iska socdeen, wuxuu arkay laba gabdhood oo dhinac taagan. Waxaa meesha waxaa u badnaa ragaa u badnaa, dhaqankuna waa saas, Raggu inay soo qabtaan shaqada bannaanka, shaqooyinka culculus inay soo qabtaan, gabdhuhuna ay guryaha joogaan oo iska raaxaystaan. Hadda mawaasiintii way rogmatay, gabdhaha waxay rabaanba qaar inay noqdaan fuundiyaal, injineero dabaqyada fuufuula oo dhagaxaas uu soo dhaco ay ku dakhramaan. Sheekh Saciid aad u yaqaan, waa rafaadsan yihiin hadda kuwa galbeedka jooga. Annaga laakiin haddaan kusii soconnaaba waxaan u haysanaaba inay horumar iyo ilbaxnimo tahay. War xijaabkan iyo quruxdan iyo xishoodkan iyo wanaaggan iyo gurigan aad joogaysaana khayr idiin ah, sidaasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala idiin rabaa. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu la yaabay, gabdhaha maxaa soo waday? Maa khatbukuma, maxaa idinku dhacay, maxaa tihiin? Waxay yidhaahdeen, horta ragga intay joogaan oo ay xoolahooda waraabinayaan, annagu dee ma dhexgeli karno, waa xishoonaynaa. Soo xishood maaha, way xishoodeen. Laa nusqi xataa yusdira aricaa. De haddaad xishoonaysaan, markii hore maxaa idin keenay meel rag ay ka buuxaan oo shaqo rag laga qabanayo? Waxay yidhahdeen, waa abunaa shaykhun kabiir, wiilal walaalo ahna ma joogaan, adeeryaalna ma joogaan, aabbaa joogo, aabbana waa qof da ah oo oday ah. Marka asxaan uu u sameeyey, biyuu waraabiyey. Munaasabadda marka waxa weeyaan gabdhihii way iska baxeen. Horta meeshaas culimmada waxay sheegaan sheeko aada u dheer oo aan isbaranno, TikTokgaaga aan isdhaafsanno, Facebookkaaga isii, intee ka soo jeedaa, nambarkaaga keen, xaggeed ahayd, xijaabkaaga wuu dhaldhalaali, waad shidan tahay, waxaasoo dhan meesha ma jiraan. Maxaa tihiin? Gabdhaan nahay. Maxaa idin keenay? Dantaan. Muu caawiyey, waa la kala socday, isagana meeluu fadhiistay, Ilaahay u baryey. Gabadhii way noqotay, riboodkii geysan, nin saanoo saanaana caawiyey. Waa la soo diray, waxaa la yidhi ninkii keen. Ilaahay marka markuu xaaladeeda ka sheekeynaya gabadhaas wuxuu yidhi, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabdhihii horta labadooda ma soo bixin, ninkiisoo lama dhihin orda u yeedha, tii yareed iyo tii weyneed laba waa doonaynaa ninka, ama way isku dagaal, war anaa doonaya ninka, maya adi ma ogow, ninkan nin caadiya ma aha, Maxamuud Dheere ma aha, waa nin xoog badan oo qurux badan oo Nebiyullaahi Muusa la dhaho, waa nin uu Ilaahay doortay. Gabdhaha caadiga hadda si iska dagaal laba isku dagaali lahaa, soo maaha? War anaa dooni, anaa dooni, midaa tiri, midaa la amray inay doonto. Ilaahay marka wuxuu yidhi markay timi iyadoo xishoodsan oo xishood iyo anshax uu ka muuqdo ayay u timi. Hadalka isdhaafsay haddana fiiri, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahayaa kuu yeeraayo, wuxuu rabaa inuu abaal ku siiyo, ajir uu ku siiyo, uu juuro ixsaanka aada noo samaysay. Intaas bisay tiri. Cumar radi allahu canhu aayaddaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay, cala istixyaa'in waxaa laga wadaa iyadoo xishoonaysay timid, waxaa laga wadaa ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Cumar radi allahu canhu, iyadoo dhoorsoon oo asturan oo xishoonaysa ayay timid, iyadoo dhana xishood ah, hadalkeeda waa xishood, socodkeeda waa xishood, qaabkay u dhaqmayso waa xishood. Walidaalika Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy radi allahu canhuma, markay sii socdeen dee nabigu calayhi salatu salaam ma yaqaano guriga, wuxuu leeyahy dhagaxay u tuuraysaa haddii midig loo leexanayo luuqa ma u dhawaaqayso, war luuqa askaa horreeya, midix bidix gal ma dhahayso, ille waa xishoonaysaa moogta. Dhagaxay u tuuri, dhagaxa dhankuu dhaco mari jiray. Marka xishoodka inuu khayr yahay aan kala jeednaaye, gabadhaas xishoodkaas waxay ku heshay ma taqaanaa nin. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii, inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii thamaaniya xijaj. Hadda gabdho badan waxay isu qaawiyaan hadda oo ay xishoodka oga tageen magac raadis. Qaar badan oo kale waxay u dhiiradeen nin raadis, soo maaha? War khayrka uu ninka uu ka mid yahay waxaad ku helaysaa inaad xishooto. Nin caadiya ma ahan ninkan ay helayso, waa Nebiyullaahi Muusa oo Ilaahay uu ku yidhi waan akhtartuka, ninuu Ilaahay xisho waay, wa alqaytu calayka maxabbatan minii, waa nin uu Ilaahay jecel yahay, waa nebi. Waxay ku heshay marka gabadhu xishoodka ayay ku heshay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu guursado. Marka xishoodku waa khayr, khayr kasta oo aad rabto, mid adduunyo iyo mid aakhira, waxaad ku helaysaa xishoodka ayaad ku helaysaa. Walidaalika khayr uu u weyn yahay jannada waxaa lagu helaa xishoodka. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Janno soo ma rabtid oo khayrkao dhan u weyn, waxaad ku helaysaa xishoodka.
Sooma jeclid Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku jeclaado? Jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku helaysaa xishoodka. Min xadiidi Yacla walxadiid cinda Abi Daawuud, nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, Yacla wuxuu leeyahay, nebiga wuxuu arkay nin qabaysanaayo, meel bannaan ah ku qabaysanaayo, meel dad joogaan maaha, waa meel bannaan ah, bannaanku adigu qabaystay. Nebiga arkay marka accidentally, ma Allah Sheekh Saciid, luqadiina si kama ah ayuu ku arkay. Nebigu wuu soo noqday, mimbarkuu fuulay, dadkuu wacdiyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam uu ku hadlay: ina Allaha caza wajalla xaliimun xayiyun satiir yuxibu alxayaa'a waasitr, faida iqtasala axadukum falyastatir. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu xishood badan yahay, xishoodkana wuu jecel yahay iyo asturka. Midkiina haddii uu qabaysanaayo ha is asturuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadda maxaa ka jira social mediaha? Xishoodkii inta laga tagay, khaasatan gabdhaha, iskaba daa in qofka markuu qabaysanaayo oo uu xaajadiisa gudanayo bannaanka adoo dadka ka dhex baxee, meel malaayiin qof ay joogaan ayay gabdhuhu isku qaawiyaan, walciyaadu billaah. Qaawanaanta haddana moogtahay waa kala qurxoon tahay. Qof isqaawiyey oo dharkoo dhan iska dhigay maba la fiirsan karo, moogta waa foolxumo. Laakiin qaawanaan farsamaysan oo ku soo jiidanaysa yay isqaawinayaan gabdhaha. Meel unbaa lagu tusi wax uun ilaahay xaalkeeda ogy. Hadday moogtahay xijaabka inta iska dhigto, diraci iska dhigto, wixii oo dhan iska dhigto, iyadoo sideedii ay soo istaagto, Sheekh, adigu ma fiirsan kartaa? Ma la fiirsan karo. Waa wax foolxun moogta. Qof qaawan oo qaawan oo sidiisa ah ma la fiirsan karo. Laakiin hadday madaxa wax yar soo bannayso, timaha wax yar soo bannayso, xabadkii wax yar soo bannayso, meeshii kale wax yar soo bannayso, hoostaa wax yar soo bannayso, wixii waana qaawan yahay waana qurxoon yahay, soo maaha? Waa shaydaan. Marka zayana lahum shaytaanu acmaalahum, kaasiyaatun caariyaat nabiga uu sheegay calayhi salatu wasalaam oo uu lacnaday. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya xishood la'aanta. Markaasay inta soo geliyaan bay waxay ku leeyihin like, like garee, love igu dhufta. Acuudu billaah. Xishoodkii nin dantiisa gudanayay mimbar loo fuulay oo la yidhi midkiinu haddii uu qubaysanayo hays asturo. Ninkan isuma qaawinin in la arko, xishood la'aanna kama ahayn, laakiin nebiga wuxuuna baraya calayhi salatu wasalaam inaan xishoonno, khaasatan gabdhaha. Walidaalika nebiga wuxuu yidhi calayhi salaam, Ilahi wuxuu jecel yahay xishoodka. Sifaadkiisana waxaa ka mid ahba xishoodka, xayaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Marka walaalayaal, xishoodkaas khayrkaas oo dhan ayaa lagu gaaraa adduun iyo aakhiro. Waxyaabaha ku dhalinaya qofka muslimka inuu xishoodo waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, waa sifo ka mid ah sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sifo ka mid ah sifaadka malaa'igta, sifaadka ambiyada, sifaadka dadka wan wanaagsan, sifaadka awliyada Ilaahay. Haddii marka lagu leeyahay marka sifadani waa sifad wanaagsan oo Nebi Moxamed sifadiisa waaye, maxaa laga wadaa calayhi salatu wasalaam? Waxaa laga wadaa inta karaankaaga ah inaad isku howliso sidii aad sifadaas la imaan lahayd, oo ilaa maxaa faa'iido ay keeni? Nebiga wuu ku ammaanan yahay calayhi salatu wasalaam inuu sifo xishooda leeyahay. Dadka wan wanaagsan way ku ammaanan yihiin, ajirna waa ku helayaan adduun iyo aakhiro. Laakiin ani adiga ina loo sheego na la yidhaahdo sifooyinkaasay leeyihiin, maxay micnoo keenaysaa? Inaan ku ammaano waa kow, inaan kaga dayano. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam malaa'igtu inay xishoonayso asaa noo sheegay. Cuthmaan radia allaahu canhu, markii Abubakar ayaa nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, way sheekaysteen cabaar, wuu ka tegey. Caaisha marka waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam lugtiisa qaybta hoose ayaa bannaaneyd, riwaayadda kale bowdadiisaa bannaaneed. Abubakar markay cabaar isla joogeen wuu iska tegey, Cumaraa yimid, sidoo kale wuu iska tegey. Cuthmaan markuu soo gargaraacay albaabka, yaa waaye Cuthmaan? Nebiga calai sl wuxuu bilaabay marka inuu dharkiis kusoo durjiyo oo is asturo. Caaishaa weydiisa marka, maxaasaa u samaynaysaa? Abubakar iyo Cumar abu kula joogee oo fadli ahaan ka fadli badan Cuthmaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam, alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika? Qof malaa'igtu ay ka xishoonayso miyaanan ka xishoonayn oo Cuthmaan ah radia allahu canhu? Marka nebigu wuxuu noo sheegay inuu asaga xishoonaayo, Cuthmaan uu xishoonaayo, malaa'igtu ay xishoonayso. Waa makhluuqaat cajaa'ib ah oo gaaray qima fi daraja. Waa Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam, waa malaa'ig, waa Cuthmaan radi allahu canhu, kulli waa xishoonayaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salatu wasalaam nin xishood badan ayuu asaan soo sheegnay fi lbukhaari min riwaayati Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi, inna Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran, Aaduu isu asturi jiray, waa nin xishood badan, ma jecleen jirkiisa qayb ka mida in la arko. Waa nin, ma ahan gabar. Ha, marka haddii Nebi Muuse calayhi salaam uu saas asturo, adoo gabar ah oo cawro ah jirkaaga lagu fitnoobaayo inaad asturto waa min baabi awlaa. Nebiga calayhi salatu salaam aada u xishood badnaa. Ilaahay aa uga marqaati kacay fii suurati Alaxzaab markii uu guursanayay Zaynab radia allahu canha, oo saxaabada qaar ay ku raageen guriga, nebigana uu xaaskiisa u baahan yahay. Waa dhihi karay nimayaho aroos aan ahay, meesha ii banneeye, laakiin nebigu wuu xishooday calayhi salatu salaam. Wuu soo geli, way fadhiyaan, wuu bixi intaasoo goor, faamilku soo salaamay, wuu soo noqday, mise waa fafadhiyaa nimankii. Qur'aanaa soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi: ina dalikum kaana yu'di nnabiya fayastaxyii minkum, fayastaxyii minkum. Waa wax dhibaayo, dhib baa ku socda, haddana xishoodka iyo dabeecaddaas wanaagsan ayaa ka reebaysa inuu yidhahdo nimayo waxaan waa i dhibaayaane iga daaya. Ilaahay oo marqaati kacay marka inuu xishoonayo. Saxaabaduna saasay ku yaqaaneen. Kaana shadiid alxayaa ayuu yidhi Anas radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahy radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, muttafaqun calayh. Carabtu waxay lahaayeen dhaqan, Soomaalidana way leeyihiin. Aniga hooyaa iga sheekaysa, gabdhuhu markay gabdho yihiin oo aan weli la guursanin, wax aanu suuqa yaacaya ma aha. Hadda soo gabdho uun ilaa xaalkooda ogyahay oo iska ordaayo soo ma joogaan suuqa, meel laga maro, meel laga maro ma laha. Midda kale, markay kaa hor yimaadaan ninkan weyn ee feeraha weyn hadduu ka hor imaado, xataa nafteeda inay u baqdo oo iska xishoodka iska badaa, ninka yuu ku jiirin xataa ma ku jiro, way ayadaaba ku soo aadaysaba. Niman weyn oo Sheekh Saciid camal ah haddaad feeraha la soo aado, jag hadduu ku sii waa dhici, taas xataa kama fikiraan. Walidaalika gabdhaha markay yaryar yihiin, markay yaryar yihiin waxaan ka wadaa gabadha intaan la guursanin way yartahay, 40 sanaba ha jirtee, guryaha ma ka soo baxaan. Weliba guriga caadiga ah maahane, annaga afgaraa waxaan ku dhahnaa diinq. Sheekh, idinka maxaa dhahdaa?
Guri.
Maya, guriga maaha, khidriga.
Waa qol.
Sheekh Cabdiraxmaan eh.
Qol baan.
Qolka waa kan soo maaha? Waxay u sameeyaan dadka ma yaqaanaan afgaraha ka fiican, annaga waxaan dhahnaa diinq.
Xabaal bay ku samaysan.
Diinq waxaan lahaa qolka weyn inta la sameeyo yaa haddana waxaa la sameeyaa meel kale oo sariirta keliya ah, xaajiga iyo xaajiyadda isla galo, ama gabdhahaasaa ku jiro hadduusan xaaji joogo meesha, meeshaasaa la khidri. Gabar meesha ku jirta maxaa geeyey? Waa xishood iyo sitri iyo cafaaf iyo inaysan ninba arkin. Mogta nin iyo naag haddii laisku fasaxo xishoodka uu tegi. Ha, waxaan had Facebook aad ka fiirsanaysaan iyo meelahaas aad ka fiirsanaysaan, nin kasta oo aad fiirsato, mar kastoo aad xishoodkaaga uu soo degi haddaysan maslaxa ku jirin. Marka ninka indhaha u buuxini, haddii xataa u baahan tahay inaad muxaadaro ka dhagaysato Sheekh Saciid, indhahaaga inta kala furtaa fiirin, xoogaa iska soo laab, haddii kale xishoodkaaga inapungua, soo nusqaami. Xijaab bahalkii in la sameeyaa fiicna, laakiin dhib ma laha. Walidaalika nabiga calayhi sala slam waxay leeyihiin gabadhaas meeshaas ku jirta waa gabar, waa xishood, waa sitri, waa cafaaf, nin weligeed may arkin. Gabadhaas iyo nabiga calayhi salaam marka laysu dhigo xishoodkooda, nebigaa xishood badan uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ani adiga inaan nabiga ku dayano waa u baahnay. Marka waa sifo aada u wanaagsan oo nebiyada Ilaahi subxaanahu watacaala sala allahu calayhi wasalam ay lahaayeen. Waxaa ka mid ah maalan nebiga calayhi salaam xishoodkiisa dadka keliya kama xishoonaynin, rabbigiisa xataa uu ka xishoonayay. Markii salaadaha lagu farad yeelay, 50 salaadoodaa loo soo dhiibay leylat Israa Micraaj. Nabiyullaahi Muuse soo maray, wuxuu ku yidhi: ummadaada waa ummad daciifa, ma karayso, Banu Israa'iilaaba kari weyse, rabbigaaga u noqo oo waxaad weydiisataa takhfiif, ha kaa khafiifiyo. Suugu noqonayay, ugu noqonayay, shan markii lasoo reebay ayuu yidhi: weli way badan tahay, ku noqo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam: istaxyaytu min rabbi, rabbigayga waan ka xishooday, intaan ka badan kuma noqon kari. Marka waxaa loo baahan yahay ilaahaaga inaad ka xishooto kow, dadka inaad ka xishooto, naftaada inaad ka xishooto. Ilaahagaad waxaad oga xishooni meel uu kaa rabo inuusan kaa weynin, meel uusan kaa rabinna inaadan joogin oo uusan kugu arkin, inaad xubnahaagoo dhan aad xishood darteed aada u xifdiso. Walidaalika waxaa loo baahan yahay indhahaagu inay xishoodaan. Maxay ka xishoonayaan? Xaaraan inay fiiriyaan. Dhegahaagu inay xishoodaan. Maxay ka xishoonayaan? Xumaan inay dhegaystaan. Lugahaagu inay xishoodaan, aysan xumaan aadin. Gacmahaagu inay xishoodaan, ilaa aakhirihi. Walaalayaal, marka xishoodku Waa khuluq aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, nebigiisa uu jecel yahay. Qur-aanka markaa fiirsatid, Ilaahay subxaana wa tacaala si dadban ayuu wuxuu noo barayaa xishoodka. In laga hadlo lamaanaha waxa dhex maraayo oo xidhiir ah waan u baahannahay, lianna dad muslimiinaan nahay, addoomaan nahay. Waxa kan sida loo maarayn lahaa inaan baranno waan u baahannahay. Calaaqada u dhexaysa ninka iyo naagta, haddii kale ninka iyo xaaskiisa, naagta af Soomaaligaas dad baaba ka xanaaqiba, naag maxaad u dhihiyaa lagu dhihi. Ilaahay markuu ka hadlaayo si xishood badan ayuu u sheegayaa. Dantiina waa la gutay oo wixii sidii la dhihi lahaa waa la sameeyey. Walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid, nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum, faida tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, aw laamastum annisaa. Axaadiista nabiga alay sl markaa fiis kulli waa saas. Waxaa laga hadlaya waa xaq, laakiin waa wax laga xishoonayo. Marka Qur-aanka wuxuuna barayaa afkaaga waxaan hadduu xataa khayr yahay, hadduu xataa wanaag yahay, haddii uu yahay wax laga xishoonayo, afka inaad ku buuxiso lama rabo, khaasatan haddaad tahay qof dumar ah oo gabar ah. Kama hadli karnaa marka gabdhaha muslimaadka ah say u xishoon jireen, laakiin hal tusaale aan soo qaato. Hadda ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa in la helo, laakiin ani waxaan u malaynaya inay aada u yar tahay gabar inay ka xishooto meyd, qof meyda oo dhintay oo qabri ku jira inaad ka xishooto ma laga yaabaa? Ninku waaba dhintee, maxaa looga xishooni? Dayib, inkastoo qisada ay uu dacfi ku jiro sida culimada qaar ay dhahaan, adigoo dhintay oo dhintay inaad xishooto ma laga yaabaa? Gabdhaha muslimaadka laga haya, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, waad ogtii nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku dhintay qolkeeda, gurigeeda, meeshaana lagu aasay. Abubakar radia allaahu canhu asagana waxaa lagu aasay gurigeeda Caaisha radia allahu canha. Marka waxay leedahay meesha waxaa ku aasnaa nebiga calayhi salatu salaam iyo Abubakar, ayadana way degan tahay, dhinacay ka degan tahay. Meel saddexaaday isu diyaarisay iyada, waxay tidhi lacalla haddaan dhinto aabbahay iyo ninkayga haligu aaso agtooda. Cumara ka hor dhintay radia allaahu canhu, wuu soo codsaday. Marka wuxuu ku yidhi Caaisha u taga, waxaad tidhaahdaan amiiruulmu'miniin maanta ma ahiye, Cumar ayaa rabo meeshaas aada isu diyaarisay in uu labadiisa saaxiib oo adduunkana saaxiibo ku ahaayeen, barsakhana inay saaxiibo ku noqdaan. Way i ogolaatay. Marka maxalushaahidka waxaa Caaisha waxay leedahay intuu nebiga iyo Abubakar radia allahu canhu sal alla alay wasalam keliya ay ku aasnaayeen, waxay tihi dharkayga waa iska dhigan jiray, waa gurigeedii. Waxay leedahay marka waa ninkayga iyo aabbahayga, waxaan ka cabsanaya ma laha, waxaan ka xishoonaya ma laha. Cumar markii lasoo aasay waxay tihi dharkaygaan qaataa, weli way degan tahay, laakiin way xijaaban tahay, way aruursan tahay, way is asturi, way xishooni, anshaxii iyo xishoodkiyaa ku jiro. Waxay tihi xayaa'an min Cumar, waa nin ajnabi ah laakiin wuu dhintay. Marka xishoodku wuxuu la gaaray heerkaas inay xataa iska daayeen niman noolnool oo indhahooda shan yihiin oo soo taagan inay indhaha ku weyneeyaan iska dhaafeen, waxay ka xishootay qof dhintay oo aasan. Waxaa isbarbar dhigtaa marka xaaladdaas iyo xaaladaha gabdho muslimaada. Kama hadlayo ani gabdho nolosha ka dhacay oo ciyaar suuqiin ah oo suuqa ku jiro. Aniga waxaan aqaanaa gabdho muslimaad ah oo cafiifaad ah insha allahu tacaala, oo xijaabkooda uu ku jiiraayo markay kusoo agmaraan. Marka la gaaro isbitaal uuray qaadi moogta, markii la gaaro inay umusho, xaajiga uu yidhaahdo gabar dhakhtaradaa jirto oo fiican, maya maya, aniga gabar ma rabin, nin. War nin maxaa ku fashay? Dhakhtar naagaaba joogtee. Maya maya, naagaha ma rabo, naagaha ma fiicno. War waa dhalmo, wax waa garanaysaan xishoodkaan ka hadlayna, ma ka hadli karne. Te wax un inta la isfiiriyo la dhahayo maa dharkii oo dhan laga dhigo ilaa aakhirihi. Xishood la'aan waay waxaas, wax gabdhaha ku qurxoon ma ahan. Waxaa la rabaa inta aad heli karto gabar muslimad ah inay kaa dhaliso, inay kaa dhaliso. Haddaad weyso gabar kale oo gaalad ah yaa ka fiican, ka roon nin inaad u dhiirato oo kaa dhaliyo, walciyaadu billah. Haddana gabdhaheenna aad bay wax u barteen. Arrinta ayada ah ha lagu baraarugsanaado. Waxaa kaloo ka mid ah maalan Oo caado noqotaba culimmadan ay ka hadleen baashaan la dhaho pikipiki, maxaa lagu dhaaf Soomaaliya? Mooto. Mootada moogtahay mar waagii hore oo ay soo baxday hal halaa lagu fuuli jiray, ninkan gadaaluu fadhiya, horuu fadhiyaa, gabaraa ku dhegan. Taasaan ba la yaabi jira moogta, laba labay ku fuulaan gabdhaha hadda, gabaraa fadhin, mid kalaa ka dambayso, meeshana laba qof ka badan maba qaadaba, saasaa la isugu naban yahay. War gabar nin ajnabi a isugu nabtay saas, way xijaaban tahay, niqaabna way xidhantah. Ayu xayaain haada? Waxaas maxay tahay? Waxaa laga yaaba inaad dhahdaan, sheekhow dee daruufa u geyso oo daruuf gaani. Horta meesha haddii aad ka daahayso, meeshaad ku socoto emergency hadday tahay, horta taxi fuul. Taxi haddaadan fuuli karin, lacag ma haysato, qasab ma ahan, u lugee intaad pikipiki fuuli lahayd, oo waqti hore sii aad 30 daqiiq haddii loo soconayo saacad ka hor bax. Pikipiki inaad fuusho ma ku qasbanid. Xataa waxaa la qaatay mataatuuda in la raaco, meel kasta way aadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno walaalayaal, xishoodka aan ku dadaalno, khaasatan gabdhaha. Hooyooyin aan joogo anugu oga jeedaa meeshaan, gabdhaheenna markay yaryar yihiin oo ay yaryar yihiin, aadka u yaryar yihiin, in xishoodka lagu soo barbaariyo ayaa ka hor istaagaysa waxyaabahan hadda faafay oo xishood la'aanta ah inay ku dhiiradaan. Aniga markaan macallin ka ahaa Markasu Khadiija, gabdho yaryar oo 4 jiro ah, 5 jiro ah ayaa waxaan ku tarbiyeyn jirnay, waxaan ka celin jirnay, waan ceeb waa dhihi jirnay in ay gabadha inta soo istaagto dhahdo, "Macallin, musqusha aadaya." Ceeb, adigoo gabarh ah. "Hee macallin, maxaan sameeya? Musqulaan u baahanahay." Waxaad tidhaahdaa, "Waan soo noqonayaa," dheh. Macallimiinta kale waan u sheegnay, waxaan dhahnay, "Waan soo noqonaya." Gabadha hadday tidhahdo, maxaa laga wadaa? Suuliga ay aadaysaa. Waxaa xasuustaa marka gabdhaha mid ka mid ah oo aada u yar yaa waxay maqashay walaalkeeda xaafadda ayagoo jooga oo dhahaayo, "Hooyo, musqula aadaya." "Ceeb," bay ku tiri wiilkii. "Maxaa ceeb ah? Musqula aadaya hadhihine, waa soo noqonayaa," dheh. Dee saasaa lagu tarbiyey moogta. Haddaa saa ku tarbiyeyso, ma laga yaabo TikTok iska dhaafee inay xataa ayadoo xijaaban ay xishoodka ka tagto. Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, aan iska ilaalinno wax kasta oo xishoodkeenna dhimi kara oo ay ka mid tahay macaasida, heesaha la dhagaysto, bahal baasoo musalsalaad la dhaho oo Hindi, luqadda Hindida ku badan. Aniga gabdhaha xataa kuwa hadda baadiyaha laga keenay waa ictikaafaan un Hindiya, meel ay ku barteen luqadda Hindiga aniga ma garanayo. Bahalkaas xishoodku dhimaa. Nin iyo naag isku dhegan oo wax samaynayo maanta haddaad fiiriso, berri haddaad berri xishoodkii uu kaa tegi. Walidaalika waxaad u baahan tahay marka wax kasta oo keeni kara xishoodkaaga inuu dhimo inaad ka fogaato, wax kasta oo keeni kara xishoodkaaga inuu ziyaado inaad ku dadaasho, sida inaad la saaxiibto dad xishood badan. Xishoodka qaar Ilaaha ku dhaliya dadka, dad iska xishoodaa jiro, kuwaas inaad la saaxiibto oo aad naftaada xakamayso oo aad xishoodka ku dadaasho, aad isku tarbiyeyso ayaad u baahan tahay. Sidaas ayayna badbaadadeenu ku jirtaa adduun iyo aakhiro. Yaanan ku sirmin gaalada waxay ku kacayaan hadda oo xishood la'aanta ah. Wallaahi sheekha shaahidii markhaati ah, mar horay ka tageen moogta xishoodka, hadda way oynayaan, qoomamay joogaan, waxay leeyihiin, "Yaa noo celiyaa meesheennii hore?" Meeshii ay qoomamo ka gaareen oo ay ka shallaynayaan oo saxariir ay ku jiraan, hadda annaga usii socnaaba xishoodka inaan ka tagno. Taasna walaalayaal laguma haboono. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xishoodkana siiyo, ajirkiisana uuna siiyo, dabeecad wanaagsan nagu nicmaysto si guud. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.